Xaalad cakiran ayaa weli ka taagan dalka Mexico, magaalada caasimadda ah iyo dhowr magaalo oo kale. Meesha ugu daran waa magaalada Mexico City oo ahayd halkii lagu bartilmaameysaday mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee daroogada ka ganacsada ee dalkaasi. Waxa aan diiradda saari doonaa daqiiqadahana soo aadan sidee ayuu u dhacay howlgal ay Mareykanka iyo dowladda Mexico ay iska kaashadeen oo lagu bartilmaameysaday mid ka mid a ragga ugu awoodda sareeya ee ka ganacsiga daroogada iyo kooxaha inta badan gaangiska ah ee dalka Mexico ugu awoodda sareeya. Magaca ninkaasi, sida uu ku noqday ninka ugu awoodda badan marka laga soo tago ninka koowaad oo ay cilaaqo lahaayeen laakiin ay kala tageen sanadkii 2010-kii. Halkan waa kanalkayga Cabdulaahi Gacmo. Waxaan diiradda ku saaraa wararka, dhacdooyinka iyo siyaasadda caalamka. Mexico waxaa ka dilaacay qalalaasi iyo rabshado xoogan kadib markii la xaqiijiyey dilka hogaamiyihii caanka ahaa ee kooxda maandooriyaha El Mencho. Ninkan ayaa ahaa hogaamiyaha kooxda Jalisco New Generation Cartel, ama loo soo gaabiyo CJNG, oo lagu tilmaamo mid ka mid a ururada ugu khatarta badan ee ka ganacsiga maandooriyaha caalamka oo dhan. Door weyn ayuu ku lahaa marka si gaara loo fiiriyo ka ganacsiga daroogada iyo saameynta uu ku yeeshay si uu u gudbiyo awooddiisa dhinaca daroogada. Wuxuu lahaa kooxda labaad ee loo arko inay awood dhaqaale military ay ku leedahay gudaha dalka Mexico. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa lagu bartilmaameysaday howlgal gaar ah oo loo adeegsaday haweeney ay saaxiibo ahaayeen. El Mencho wuxuu muddo dheer ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu awoodda badan kooxaha daroogada ee Mexico. Kooxda CJNG waxay si deg deg ah ugu fiday qeybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo caan ku ahayd isticmaalka hub culus iyo farsamooyin casri ah, weeraro qorshaysan oo ka dhan ah ciidamada ammaanka, ka ganacsiga maandooriyaha iyo suuqyada caalamka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in El Mencho uu horey xiriir ula lahaa hogaamiyihii daroogada ee caanka ahaa ee El Chapo, kaas oo markii dambe ay kala tageen markii ay isku fahmi waayeen qorsho iyo istaraatiijiyad lagu hagayo kooxdaas. Rabshadaha ka dilaacay dalka Mexico sidee ayuu ku bilaabmeen? Howlgalkana sidee ayuu u dhacay? Geerida El Mencho waxay dhalisay rabshado waaweyn oo ka dhashay ugu yaraan lix gobol, 15 magaalo oo dalka Mexico ah, oo ay ugu horeyso caasimadda dalkaasi ee Mexico City. Howlgalka ayaa u dhacay sidan: Sirdoonka Maraykanka oo kaashanaya sirdoonka dalka Mexico ayaa helay xog tilmaamaysa in El Mencho uu ku sugan yahay goob rasmi ah. Waxaa markaas la socotay haweeney la sheegay inay xiriir uu kala dhexeeyey. El Mencho ayaa la bartilmaamay sidii xilli filawa ay ku noqotay in rasaas nool nool loo adeegsaday kolonyo gaar ah oo uu watay. Ugu dambeyntiina waxaa caddaatay saacado kadib oo ay kooxdu xaqiijiyeen in la bartilmaameysaday hogaamiyahoodii kooxda CJNG oo la oranayay El Mencho, waana magaca uu caanka ku ahaa. Waxaa lasoo sheegay oo la bartilmaameysaday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu awoodda sareeyey dalkaasi. Waxaa bilaabmay burbur iyo halaag. Baabuur ayaa la gubay, wadooyin ayaa la xiray, iska horimaadyo ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan ee gaangiska ah ee daroogada ka ganacsada ee dalkaasi. Xaaladda ayaa lagu tilmaamaa mid aada u kacsan, iyadoo ciidamada ammaankuna ay kordhiyeen howlgalladooda lagu sagayo amniga. Dilka El Mencho wuxuu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan awoodda kooxda CJNG, xaaladda amni ee dalka, ganacsiga maandooriyaha caalamka. Khubro badan ayaa aaminsan in geerida hogaamiyaha CJNG El Mencho ay keeni karto kala jab gudaha ah oo kooxda ku timaada ama dagaal cusub oo u dhexeeya kooxaha daroogada dalkaasi. Dilka El Mencho ayaa noqday dhacdo weyn oo saameyn ku yeelatay amniga dalkaasi, iyada oo laga hadlahayo muddo hadda toddobaad ku siman guud ahaan dalkaasi. Magaalooyinka inta badan ay rabshadaha ka holcayaan waxaa la bartilmaameysaday goobaha ganacsiga, suuqyada, xarumaha lagu iibiyo shidaalka, waxaana la gubay baabuur aan cadad lahayn. Ciidamada booliiska dalka Mexico ayaa la tacaalaya guud ahaan xaaladda dalkaasi. Mana jirto meel rasmi ah oo hadda laysku halleyn karo oo dalkaasi ah, waxaana dilaacay qalalaase aada u ballaaran. Ninkan waxaa mar loo arkayay ninka ugu awoodda sareeya marka ay timaado cududa iyo taageerada uu haystay, gaar ahaan awoodda uu ku faanayay. Waxaana Maraykanku uu ku guuleystay inuu si rasmi ah usoo afjaro guud ahaan nolosha El Mencho oo ahayd mid baaxad leh. Ninkan oo markiisii hore wax ku soo bartay qeybo fara badan oo dalka Maraykanka ka mid ah, waxaa lagu xiray inta badan laba gobol oo Maraykanka ku yaala.
Waana laga masaafiriyey markii ugu dambeysay. Macluumaadka ayaa muujinaya in muddo 2 toddobaada lala socday halka uu joogo, iyada oo khubarada iyo baaritaanada qotada dheer ay muujinayaan. Inkastoo dowladda Mexico ay ka gaabsatay sida ay u fulisay howlgalka iyo hanaanka loo adeegsaday, haddana waxaa la sheegay in lala socday xiriirada iyo dhaqdhaqaaqyada muhiimka ah ee uu sameynayay. Maraykanka ayaa si rasmiya waxa uu qudhiisa uga hadlay inay ku guuleysteen fulinta mid ka mid a howlgalladii ugu muhiimsanaa ee istaraatiiji ahaan lagu bartilmaameysaday ninka loo arko inuu ahaa ninka ugu sarreeyey awoodda marka ay timaado gudaha dalka Mexico. Mexico waxaa inta badan ka jirtay tobanaan sano ilaa dhowr iyo 20 sano soo tixneed kooxo daroogo ah oo mararka qaar xadgudubyo ballaaran ka geysanayay gudaha dalkaasi. Inta badan kooxda El Mencho uu hadda uu hogaaminayay ee CJNG waxaa ka horeysay kooxda kale ee isagu uu saaxiibkii kala shaqaynayay. Inkastoo ay isku dhaceen labada hogaamiye, haddana 2010-kii markii ay soo bilaabatay kooxdan oo goonistaag bilowday oo inta badan haysatay miisaaniyad dhaqaale oo ku filan, maadaama ay daroogada ugu badan gelinaysay ee dalka Mexico iyo guud ahaan dalalka ku hareereysan ee Latin America, waxaana sidoo kale daroogada ugu badan ay u gudbiyeen dalweynaha Maraykanka. Waana tan keentay in Maraykanku uu si aad ah ugu guuleysto soo afjaridda nidaamka ee iyo xukunkii El Mencho ee kooxda CJNG. Burbur xoog leh, tacadiyo ballaaran ayaa dhashay, iyadoo dowladda dalkaas ay hadda la tacaalayso saameynta ka dhalatay weerarada baaxadda leh ee ka dhashay rabshadaha hadda ka socda dalka Mexico. Ugu dambeyn waxaa loo arki doonaa in kooxdan ay soo afjaranto iyo nidaamka loo maamuli doono, inkastoo aan la ogeyn cidda bedelaysa ama ninka loo arko inuu yahay shakhsiga bedeli doono El Mencho oo ahaa nin aad looga cabsado marka la joogo gudaha dalka Mexico. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay toddobaad gudihii weeraro hor leh ka geysanayso gudaha dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay diyaarisay cududeeda dhinaca hawada, iyada oo diyaargarow xoogan u muujisay weerar kasta oo Maraykanka kaga yimaada. Waxaana aada usii kordhaya tallaabada ay Iiraan kaga hortagayso weerar rabshado wata iyo sidoo kale bartilmaameed laga geysto gudaha dalkaasi. Waxaa heegan la geliyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo nidaamyada difaaca dalkaasi. Diyaaradaha ugu awooda badan ee dowladda Iiraan ay isticmaasho ee diyaaradda Shahed ayaa ka mid a kuwa hadda la heegan geliyey ama diyaar ah ee ka hortagaya weerarada. Iiraanna waxay sheegtay inay hal maalin gudaheed dili karto ugu yaraan 4000 oo askari, taas oo ay ula jeedo ciidamada ku sugan ama saaran markabka Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaara, in haddii uu isku dayo in diyaaradaha ay kasoo kacaan inay Iiraan bartilmaameed ka dhigan doonto guud ahaan nidaamkaasi. Waana tii oo keentay in Maraykanku uu hadda ka gurto qaybo fara badan oo ka mid a biyaha Iiraan. Ku mahadsantahay haddii aad daawatay kanalkan. Waxaan isku dayi doonaa inaan sheekooyin iyo macluumaad xiise leh halkan idinkugu soo gudbino.